Wacan wanaagsan qaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka arahoon ku eegi doono musiibada ku habsatay reer Falastiin iyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee maalmihii ugu dambeysayba ay rabshadaha xooggan ka wadeen ciidanka gaarka ee Israa'iil iyo sidoo kaleetaba ciidamada militariga ee Israa'iil oo uu waarsanahayay dadka ku cibaadaysanaya masaajidka. Dhimashada oo ayadana kor u kacday ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo shalaytana dhaawacu uu marahayay in ka badan 200 oo qof. Hase ahaatee, dhimashada oo shalay lagu tilmaamayay inay labaatameeye ahaayeen ayaa iyadana kor u kacday oon idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi. Waxaa sidoo kaleeto aan idinkula wadaagi doonaa guryaha magaalada Qudus ku yaalay ee reer Falastiin oo iyadana si xooga ay u duminahayaan ciidamada oo cagafyo lagu duminahayo. Dhacdooyin la yaab leh oo xanuun badan oo muslimiinta halkaasi ku sugan ay ku hayaan ciidamada Yuhuudda ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaad sidoo kaleeto warkeenna aad kaga bogan doontaan dalalka Carabta maxay ka dhaheen arrinta lagu hayo ee xasuuqa shacabka reer Falastiin ee ay ku hayso ciidamada Yuhuudda. Waxaad sidoo kaleeto aad ku maqli doontaan warkeenna dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo war ka soo baxay Israa'iil oo iyadana lagu tilmaamay inay ahaayeen ciidamada dadka ay beegsanahayaan dad Alqaacida ama argagixisa. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan, balse sii share gareeya oo like saara, like saara barnaamijka, like saara. Like-ta meel fog ayay muuqaalka gaadhsiinaysaa oo u hiili walaaladaada dhibaataysan ee muslimiinta ee xilligan Ramadaanka lagu jiro ay dhibaataynayaan ciidamada Yuhuudda, sida arkaxaan darrada ah ay u weerarahayaan ee ay u laynahayaan ee ay ugu diidan yihiin inay masaajidkooda ku cibaadaystaan ee guryahoodana laga barakicinahayo. Sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto si loogu duceeyo oo walaaladeenna loo garab istaaga reer Falastiin. Waxaa sidoo kaleeto aad ku share garayn kartaan barnaamijkan guruubyada WhatsApp guruubyada iyo meelaha kaleeta ee la iskugu imaado si loogu duceeyo walaaladiina. Daawadayaal, idinkana aad baan idinka mahad celinaynaa like-ta iyo share-ta iyo garab istaagga aad walaaladiina aad garab istaagaysaan. Waxaa barnaamijka igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi iyo xasuuqa ba'an ee shacabka lagu haya reer Falastiin. Wacane, soo dhow.
Aad baad umahadsantahay, Santaagow.
Walaaladeenna reer Falastiin waan ogeyn dhibaatada ay ku soo jireen, muddo dheer ay ku soo jireen. Bal maanta maxaa ugu dambeeyey dhacdadii xanuunka badnayd ee shalay lagu sameeyey iyo dhaawicii faraha badnaa, layntii, xasuuqii iyo dhibaatadii ba'nayd ee dadka iska cibaadaysanaya masaajidkooda iskaga jira ay kula kaceen ciidamada Yuhuudda? Bal xaalku see yahay?
Santaago, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa daawadayaasheena halkan naga daawanayo ee nagu xidhan. Intaas kadib, weerar lagu tilmaamay mid bahalnimo ah ayaa ka dhacay masaajidka weyn ee Al Aqsa ee magaalada Qudus, waxaana haatan socdo daadguraynta iyo sidoo kaleeto dadkii dhibaatadu ay ka gaadhay sidii lagu dabiibi lahaa intooda dhaawaca. Dabcan nimanku ama nimankan ciidamadan Israa'iil mar kasta waxay ku soo qaadaan dagaal, weerar wuxuushnimo ayay ka geystaan goobaha lagu cibaadaysanayay, sidoo kaleeto goobaha ay dadku iskugu imaadeen, ayagoo u cuskanayo xeerkan argagixisada ah ee Islamic phobia-da ee dunida laga abuuray. Arrintani waxaad moodaa inay gaadhay meel aada u fog, iyadoo ummaddii muslimiinta ahayd ee bishan Ramadaan ku cibaadaysanaysay masaajidada kala duwan ee dalka Falastiin in gebi ahaanba ay weeraro xun ay ka geysanayaan ciidamada Yuhuudda. Waxaan ogeyn bilowgii bishan inay jireen kooxo ay ku sheegeen inay ahaayeen Falastiiniyiin oo dagaalo kala duwan iyo sidoo kaleeto weeraro ka geystay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, waxayna arrintaasi keentay in weerar argoosnima loo maleeyey ay tahay midkan hadda masaajidka lagu soo qaaday ee dadka aadka u tira badan lagu laayay. Arrintani waxay ahayd in ururka Xamaas iyo sidoo kaleeto dowladda Falastiin ay ka fiirsadaan. Bishan waa bil barakaysan, dadku aad bay u dhibaataysan yihiin, waxaa jira sixir barar weyn oo ka dhashay dagaalada ka socdo dunida inteeda kaleeto. Arrintani waxay ahayd marka ururka Xamaas inaysan wax fara yani fara ayna qaadin, iyadoo ay jirto dhagar ay maleegayaan Yuhuudda oo ah in bisha Ramadaan ay u arkaan bil cibaado ah hadday laayaan muslimiin aada u tiro badan. Marka arrintaasi ayagoo uga faa'iidaysanayo ayay weerarada xataa kuwa ka geysanaya magaalada Tel Aviv ma ahayn ururka Xamaas oo way iska fogeeyeen inay iyagu ay ahaayeen dadka weerarka geystay. Weerarkan waxa isku geystayna waxay ahaayeen baa leeyahay ciidamo Yuhuuda oo dhinaca bidix xigo, yacni ciidamada mucaaradka fog ah ee rabo inay laayaan muslimiinta ee ay ku weyn tahay cuqdada weyn ee u qabaan muslimiinta ayay ahaayeen baa layidhi. Waana urur ka dagaalamo.
Gudaha dalka Israa'iil ayaa lagu sheegay. Marka Israa'iil ayadoo ururkaasi beeninayso, dhanka kalena u saarinayso dhibaatadii ka dhacday magaalada Tel Aviv inay ahaayeen ururada muslimiinta ee ka dagaalama gudaha Falastiin iyo gudaha Israa'iil, ayaa waxay weerar xoogan ku qaaday masaajidka weyn ee Al Aqsa, waxaana lagu dhaawacay in ka badan 250, in ka badan ilaa 280 ayaa lagu qiyaasay. Dad aad u tiro badan oo 400 lagu qiyaasayna waa ay dhinteen intooda badan. Marka dhibaatada halkaasi ka dhacday waa dhibaato aad u adag. Dhammaanna baraha bulshada iyo sidoo kaleeto TV-da waaweyn ee caalamka waa ay soo qaadanayaan musiibada halkaasi Israa'iil ay ka geysteen, walow wadamada Carabta iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta aysan wax baaqa aynan ka soo saarin oo ku aadan arrintan loo geysanayo walaalaheena Falastiinta. Laakiin ummadda Soomaaliyeed aad ayay ugu ammaanan yihiin mar kasta garab istaagga ay u muujiyaan walaalahooda, iyadoo aan ognahay in dowladdeennan Soomaaliyeed ayna ahayn dowlad maanta ka qayb qaadan karto ama caawin karto walaalaheena muslimiinta ee lagu dhibaataynaya halkaas. Laakiin Soomaalida waa wadanka kelita ama waa ummadda kelita ee dhibaato waddan muslima markay ku dhacdo ka dhiidhiyo, hadday noqoto codkooda oo yacni maxaa la dhahay, haddii xumaanta aadan
Macnaha inay ka hadlaan.
Inay ka hadlaan aad u jecel. Marka arrintaasi ayaa haatan ka taagan gudaha waddanka Falastiin.
Wacanow, iskaashiga Khaliijka iyo GCC gii iyo balaadii kaleete ee Carabihii iyo wadamadii waaweynaa Sacuudigu horkacayay iyo xaggey ku dambeeyeen?
Wadamada Sacuudiga intooda badan waxay ilaashadaan danahooda khaaska ah. Sidaad ognahayba, waddankan Yemen markii ay dagaalku uu ka dhacayay, waxaa lagu duulay oo wadamada Khaliijka intooda badan ay isku bahaysteen in lala dagaalamo wax la yidhaahdo ururka Xuutiyiinta oo ah urur islaamiga oo laakiin ah Shiici Shaaca ah. Marka howlahaasoo kale markay imaato way dagaalamaan, laakiin markay imaato in waddan muslimiina ay kusoo duulaan gaalo, arrintaasi gadaasha dambe ayay gaalada ka fadhiistaan. Marka waddamadani inta badan waxaa lagu eedeeyaa inaysan u hiilinin Falastiin iyo arrimaheeda, inta badan kama ay hadlaan.
Waa hagaag. Awey hay-adihii xuquuqul insaanka? Maxay tahay guryahan Israa'iil ay cagafta ku duminayso ee dhibaatada ba'an ay ka jirto? Xuquuqul insaanka hay-adahani u qayliyayey waxaa la sameeyey dhibaato ka baxsan bini'aadanimada, maxay uga hadli laayihiin?
Saad ogtahayba, xuquuqul insaanku waxay qabtaan wixii kasoo horjeedo. Marka gaal iyo muslim noqoto, inta badan kama hadlaan arrintani. Marka xuquuqul insaanku ururkan isku magacaabay waa urur dee wadamada waaweyn intooda badan gaalada ah ayaa u badan. Marka arrintani waxaad moodaa inaysan ayagu inta badan aynan ka hadlaynin, kamana hadlaan, oo marmar ayay kasoo saaraan baaq ku aadan in Israa'iil ay geysatay falalka dhan bini'aadanimada, laakiin inta badan laguma qabto oo laguma jaaj garayo.
Waa hagaag. Maalintii saddexaad hadda waxaa socdo mudaharaadyo looga soo horjeedo falalkan argagixisanimada ciidamada Yuhuuddu ay ku samaynayaan shacabka ku cibaadaysanaya masaajidka Al Aqsa. Iyadu baaqyadaasi hadda socda iyo mudaharaadyadaasi maxay ka dhaheen caalamku, maxaase ka soo baxay?
Caalamka intiisa badan waxa ay ka deerinayaan dhibaatada mar walba ka dhacayso ama lagula kacayo ummaddan, maxaa la dhihi jiray, magaalada Qudus iyo sidoo kaleeto Falastiin, laakiin inta badan wax actiona oo ay ka qaadayaan ama tilaabo ay ka qaadayaan ma jirto, marka laga reebo inay baaq ay soo diraan aan waxba ka jirin. Marka mudaharaadyadu waa ay socdaan, waxayna ku muujinayaan codkooda in dhibaatada lagu hayo ee Israa'iil ay ku hayso gudaha waddanka Falastiin inay ka dhaafto, in ummadda Falastiiniyiinta ay u baahan yihiin cadaalad rasmiya oo dunidu ay ka midaysan tahay. Laakiin ma jirto wax tallaaba oo ilaa xilligani adduunku uu ka qaadayo arrintan Israa'iil ay kula kacday ummaddan Falastiiniyiinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Falastiin iyo shacabka dhibaatada ba'an lagu haya ee reer Falastiin ee halkaasi muddada dhowrka qarni ah lagu hayo dhibaatada bini'aadanimada ka baxsan ee ciidamada Yuhuuddu ay kula kaceen. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin, siina share gareeya barnaamijka, waana sii wadi doonaa insha Allahu barnaamijyada ku aadan waarsiga shacabka reer Falastiin ee ay ku hayso Yuhuudda. Waan idiin soo gudbin doonaa, wararka xiga ayaanad kaga bogan doontaan. Nagu xidhnow oo nagu soo biir. Aad iyo aad baana idinka mahad celinaynaa haddii aad horey noogu xidhnayd.